Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeenimo Arbacay sii baxeysa, Khamiis ayaa soo gelaysa, 21-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee idin helan waxaa ka qayb noqonaya warar dheeraad oo kasoo baxay madaafiici maanta lagu tuuray madaxtooyadii xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, khasaare dhimashiya dhaawac oo lasoo wariyey. Faahfaahinta khasaaraha rasmiga ee madaafiicdaasina waa daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho oo noqdo kuwa sii kordhay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa warbaahinta hortooda isku barya tumanaya. Balaminta dagaal qaraarna weli waxa uu ka socdaa Muqdisho. Sheekooyinkii xogaha ku saabsan magaalada Muqdishona waa idin haynaa. Midowda Afrikana waxa uu war ka soo saaray dalabkii madaxweyne Farmaajo Marumba inay taageerayaan muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey. Bilowga hoosha hortaala ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qorqortan iyo markii uu cadday waayo mowqifkiisa siyaasadeed ee muddo kordhinta, waxaa batay duulaanka mucaaradka kaga imaanaya, maadaama uu Farmaajo uu horseeday in wadahadal ula galo dhinaca mucaaradka. Markaana waxaa diiradda saartay xildhibaan Odowaa, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay guulwade Farmaajo u shaqeynaya. Wararka kale ee idiin hayna waxaa ka mid ah weerar xagga cirka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Yaa fuliyey weerarka? Maxaase kala socota xubnaha Al-Shabaab ee la khaarijiyay, tiradooda iyo sidoo kale magacyadooda saraakiisha Al-Shabaab laga khaarijiyey? Qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa idiin haynaa. Haddee tahay markii ku wareyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanida ayaan ku raacinaynaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho, xaladeeda amni iyo sidoo kale sideeda kaleba iska kacsan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa tiro hoobiyaal oo khasaare dhimashiya dhaawaca geystay maanta ay ku dhaceen xaafado ku tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Tiro ka badan afar hoobiyaal ah ayaa la sheegay in lagu tuuray gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaana ay ku kala dhaceen suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta Godka Jilco, wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayid ah ay degnaayeen. Gudaha Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qofood, halka dhaawacana intaas uu ka badan yahay. Sidoo kaleeto hubiyaashii ku dhacay degmada Boondheer ayaa sababay khasaaro dhimashiya dhaawac isugu jira, inkastoo ilaa iyo xilligan tirada rasmiga ah aan la sheegin. Hubiyaashan ku dhacay maanta degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa khasaaro ba-an geystay. Marka laga reebo dhimashadii dhaawac, waxay sidoo kale burburiyeen guryo dad shacab ah ay leeyihiin. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kala xaqiijiyeen in mid ka mid ah kaam ku yaala labadaas degmo mid ka mid ah uu ku dhacay hoobiye, sidaasna khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay. Xaafadaha hoobiyaasha lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aada ugu dhow aan xaafadaha ku tirsan aagga madaxtooyada, iyadoo la sheegayo in khasaaraha saacadaha soo socda uu intaan ka badan karo dhimashada iyo dhaawaca, maadaama guryo badan oo kala fog ay dad waxyeelo ku gaartay. Weerarada noocan waxaa looga bartay Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugidaba dagaal adag kula jira, waxaana sidan oo kale hoobiyaal ay ugu tuuraan xarumaha muhiimka sida xerada Xalane oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aana ka fogeyn, iyagoo guulo wax ku ool ahna ka sheegta. Dhanka kale, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan kana duwan sidii hore ayaa socda, waxaana markaana siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka yihiin oo kuwo si aada isugu bira tumanaya warbaahinta hortooda. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga dheehan karay ballaminta dagaal horleh oo magaalada Muqdisho ka qarxa, kana duwan dagaalkii 91-kii ka qaxay waa ka qarxay dalkan, gaar ahaan caasimadda. Waxa ay dadka siyaasiyiinta u badan ee Farmaajo kasoo horjeeda kulamadan ka qeybgalayay ay xubnaha kale ay la joogeen ku dhiirigelinayeen in dagaalka la bilaabo, islamarkaana Farmaajo waxa keliya la isaga saari kara uu yahay dagaal, halka xubnaha kale ee taageersan Farmaajo oo ku heeb ah xubnaha mucaaradka ee qabiiladooda dega magaalada Muqdisho ay sheegayaan in wax walba ay sameeyaan aysan wax ka qaadi karin Farmaajo. Waana tan keentay in warbaahinta siyaabooyin kala duwan loo adeegsado iyadoo la isu biro tumanayo. Mucaaradka ayaa kulamadooda kordhiyey, waxaana ay noqdeen in ciidamo hubeysana ay sameystaan, islamarkaana.
Hubabka suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu iibiyo, ay qiimo koror ay ku timaado, maadaama laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaashan iyo sidoo kale siyaasiyiintan ayaana waxa ay wadaan kulamo keliya lagu soo bandhigayo afkaarta fikirka mucaaradka iyo kan muxaafidka oo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo. Balse sheekada ayaa saacadoon kadib isbedeshay markii urur goboleedka IGAD ay sheegeen inay taageerayaan qorshaha Midowga Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya kadib khilaafkii ka dhashay doorashada iyo muddo kororsiga. War-saxaafadeed deg dega oo kasoo baxay maanta IGAD ayaa lagu soo dhaweeyey soo jeedinta Midowda Afrika ee dib lagu soo nooleynayo wadahadaladii u dhexeeyay saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo xaliyay khilaafka ismariwaaga siyaasadeeda. IGAD ayaa ku dhiirigelisay dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya in ay fursad siiyaan hindisahan cusuba si loo galo wadahadal waxtar leh oo wax dhisaya, ayna niyad wanaagsan la yimaadaan. Arrintan waxa ay timid iyadoo Golaha Ammaanka iyo Midowda Afrika lagu wado saacadaha soo socda kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya oo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay ka jirto, taas oo ka dhalatay muddo korintii baarlamaanka uu sameeyey hay-adaha dowladda oo madaxweyne Farmaajo qeybta uu ka yahay, tan keentay in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay diidmo cad kaga hor yimaadaan, taas oo shaki badan ka abuurtay dhaqdhaqaaqana sii xoojisay, ee lagana yaabo in sheekada afka habal ay ka tagto gacanka habal isku bedesho, mar kalena magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaal qaraar oo faraha looga gubto sidii dhacday 1990-kii bilowgii burburka dowladnimadii Soomaaliya. Markaan waxaan eegeynaa sheekada Qoorqoor oo markaana culeysyo badan ka wajahaya dhinaca mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, kana mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor oo xilafo la ah madaxweyne Farmaajo sida la fahansan yahay, islamarkaana shaacaba ka qaadan. Odowa ayaa waxa uu Qoorqoor ku eedeeyey in amni darada ka taagan deegaanada maamulkiisa uu qeyb ka yahay, xilli muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu sheegay inuu u joogo meelmarinta muddo kororsiga sharci darada ee Farmaajo. Farmaajo musiibada uu dalkan u horseeday keliya kuma sinna inuu dumiyo dowladii federaalk ee 20-kii sana lasoo dhisayay, balse waxa uu sidoo kale duminayaa dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowlad goboleedyada uu isaga dhisay kuraastana u booba ayaa dhowr bilood waxay iska fadhiyaan Xamar iyagoo aan waxwara ka heenin deegaanadoodii, sidoo kale dadka ayaa xilaal ku hayaan. Waana mid kuwa cadeyneysa in hadalkan sidoo kale uu ku socdo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, balse meeshaan ayay kusoo dhaceysaa dhinaca Galmudug iyo eedeynta tooska ay ku socoto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalmihii lasoo dhaafay Shabaab waxay qabsadeen degmada Bacaadweyn oo ahayd magaalo muddo dhan keligeeda difaaca ku jirtay, sidoo kalena deegaanadaasi Qardho iyo sidoo kale Labi Dule uu ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada caasimadu waa Galmudug ee Dhuusamareeba. Madaxweynihii Galmudugna waxa uu Xamar u joogaa inuu Farmaajo kala shaqeeyay muddo kororsiga sharci darada, waana sababta markaan Galmudug ay u noqonaysa mid sii gelaysa gacanta Al-Shabaab. Odowa ayaa madaxweynaha Galmudug ku canaantay dayaca mas-uuliyadiisa maadaama uusan gacan ku hayn amniga deegaanadiisa, balse taa bedelkeeda waxa uu sheegay inuu ku holan yahay ka shaqeynta damaca ninkii geystay ee Galmudug ula jeedo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ah maamulada saddexda ee taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo doorashadoodu ku bixiyay dhaqaale badan, iyadoo la wada ogyahay in qaarkood dhiig uu ku daatay, islamarkaana jiritaanka madaxdan haddii Farmaajo uu baxana shaki badan uu ku jiro. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose ayaan eegeynaa. Weerar xagga cirka oo ka dhacay gobolkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose koonfurta Soomaaliya waxa ay caddeynayaan in duqeyn diyaaradeed laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolkaasi, laguna dilay saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Soomaaliya saaxiibadooda caalamka ayaa waxaa la sheegay in si gaara lagu batilmaameysaday saraakiil ku sugnaa tuulooyinka Tabakal iyo sidoo kale Urinji hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta dowladda la hadlay waxay ishaaca ka qaadeen weerarka dhanka cirka lagu dilay ilaa saddex sarkaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, Kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Khaalida Cabdulaahi oo qaabilsanaa dhanka canshuurta iyo sidoo kale Macali Yuusuf oo ka mid ahaa amniyaadka ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale warka kasoo baxay ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa iyo dhowr dagaalamo oo la socday hogaamiyaasha la qaarijiyey. Weli wax war rasmi ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ma jiro oo ku aadan sheegashada khasaaraha xoogan ee duqeyntaasi lagu gaarsiiyey ciidanka dowladuna faahfaahinta ay ka bixeen, balse ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii dambe xoojiyay howlgaladooda ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama deegaano badan Al-Shabaab la sheegay inay si aadaha ugu soo durqayaan. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyey warka habeenay janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaan ku kulmi doona war ceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.